Walaale, dil baa dhacay loo geystay nin reer guuraaga ka tirsanaa ee dadka reer Yamarugle ah, waxaana lagu dilay duleedka Isgoys, meel halkaas oo laisugu tegay naq ah oo roob fiican uu ka da'ay. Dadka reer guuraagana waxaa ka dhexeeyey aanooyin qabiil, aanan qabiil ayaana dilkani sabab u ahayd oo soo jireen ahayd. Marka waxaana geystay dad kale oo xoolo dhaqataa, islamarkaana goobta ay ka baxsadeen. Marka waa kaa.
Goobta sida saxda ahi oo dilkaasi kaga dhacay xagee bay hoos tagtaa, yaase gacanta ku haya?
Goobtu waxay hoos tagtaa gobolka Doolo, gaar ahaan degmada Galaadi bay hoos tagtaa. Waana dhul miyi ah, tuulo la yiraahdo Isgoys duleedkeedana weeye. Waxaa la yiraahdaa Laanta Dheer meel la yiraahdo weeye, ama Siinka Dheer hadba sida loo yaqaano. Marka aagaas ayuu ka dhacay dilku.
Ragga falkan geystay imise ayay ahaayeen, maxayse ku hubaysnaayeen ogaantaada?
Weli lama xaqiijin raggu inta ay ahaayeen, laakiinse sida la filayo labo ama saddex meelaha inay ahaayeen baa la rajaynayaa. Marka baaritaan ayayna wadaan laamaha ammaanku sida ay sheegeen. Ilaa iyo haddana waxay wada baali goobayaan ciidamada Liyu Booliska waxa weeye dowlad deegaanka oo ay ku raad joogaan sidii loo soo qaban lahaa nimankii falkaa geystay amase ninkii geystay, hadba ciddii geysatay. Marka waa kaa.
Maxay ka yiraahdeen laamaha ammaanka dilkaasi dhacay? Goobta markuu dilka ka dhacayay miyaysan jirin in ciidamo goobta kaaga dhawaa oo falkaasi markaa ku baxay?
Inta badan waxa weeye ciidamadu dayac dhinaca amniga ayaa jira, oo waxay iska joogaan meel la yiraahdo Galaadi oo degma ah. Tuulooyinka iyo hoos yimaada degmada Galaadiyeed inta badan ma joogaan ciidamo oo xarumo ma lahan. Goobtana si deg deg ah kuma soo gaari karaan oo ma imaan karaan mana ogaan karaan, waayo hawada anteenada iyo xiriirka ayaa ku yar. Waayo qofkii waxaa la ogaan karaa muddo saacada ama 2 saacadood kabacdi baa la ogaan karaa qofkii in macnaha wax dilay ama qof la dilay ama dhibi dhacay. Saacad iyo 2 saacadoodna dee waxaa looga bixi karaaba ka xuduud ka xuduud baa looga bixi karaa. Meeshu waxay ku taalaa xuduud beeneedka Galmudug iyo udhaxaysa iyo Puntland, labada af bay ka haystaa gobolka Doolo. Marka dee qofku mar hadduu ka baxdo dowlad deegaankana waa hada wasalaam. Sida lagu hela waa adag tahay, ama sida dowlad kale usoo dhiibso waa ay adag tahay, sida iyagu ay afkooda ka sheegaan mar kasta.
Waan garta. Marka dadka deegaanka markaa falka u dhacay miyay la xiriireen laamaha ammaanka dowlad deegaanka iyo kan degmadaba? Maxayse isku afgarteen labada dhinac?
Waa ay la xiriireen oo waa ay la wadaageen, iyaguna waa ay maqleen, tallaabooyin bayna qaadqaadeen. Waa sida ay iyagu afkooda ka sheegeen, waxay usoo xirxireen rag badan oo odayaal iyo dhalinyaro isugu jira, oo dadkii ninkii dilka geystay amase dadkii dilka geystay ku hayb ah amase ku beel ah bay xabsiga dhigeen. Waxayna sheegeen inay weli baadi goobahayaan gacan ku dhiiglihii amase gacan ku dhiigliyaashii, hadba ciddii uu noqdo. Marka dee goobtana markay dilka geysanayeen raggaasi inta ay ahaayeen ma caddayn. Marka welina waxay sheegayaan inay baadi goobahayaan oo ay waxa weeye rajaynayaan inuu ku jiro Etoobiya gudaheeda.
Suurtagal ma tahay marba haddii deegaanka Etoobiya gudaheeda hadday ku jiraan, soo ma ahayn in goor hore ay soo qabtaan, mise deegaan ka baxsan oo aysan ciidamadu gaari karin ayay raggan u baxsadeen?
Dhulku waa ballaaran yahay, waa inta badanna waxa weeye shaagag yaryar buu leeyahay. Waxaa laga yaabaa inay hawdadka cilada iyo reerahaas reer guuraaga ay isaga dhex jiraan oo ay dhex joogaan oo reerahooda ku hayta ah. Inay ka baxeenna waa suuragal oo ay gebi ahaanba isaga baxeen xuduudka Etoobiya. Marka dee sidaasay sheegayaan markasta inay iyagun ku raad joogaan. Hadalkii afka booliska iyo afka ciidamada iyo nabad sugidda intaba ayay ku hadlahayaan oo ahaa waa soo qabanayna, waa ka daba tegaynaa iyo waa raadinaynaa.
Waan garta. Dadka deegaanka ayaga qudhooda ma ogaadeen maleeshiyada dhibkaas geysatay halka ay aadeen?
Dadka deegaanku ninku markuu dilka geysta reerkiisa u cararaya iyo dhinaca ay jiraan. Marka dadku waaba iska ogyihiinba qofku markuu fal geysto meesha uu miciin bidayo amase uu isleeyahay waa ku badbaadaysa amase uu isleeyahay waa lagugu difaacaya, wuu cararaya. Meesha uu jirana anaku waynu garanaynaayo, dee waxa weeye meeshii tolkii jiruu jiraa.
Waan garta. Hadda aan su-aasha ugu dambeysa haddii aan ku weydiiyo, goobta uu dilkaasi ka dhacay hadda waa sidee xaaladeeda? Soo suurtagal ma aha haddii raggan baadigoobkooda uu dheeraado In aanada ay sii ballaarato oo dad kale oo aan waxba galabsan gacanta ay sababsadaan?
Waa dhacdaa marmarka qaarkood laamaha ammaanka dayac dhinacooda ka yimid iyo baadigoobkooda oo dheeraaday iyo hadallada iyo wadahadalka oo dheeraaday in ay carinta ka kacdo, dad kale horla la sii laayo. Waa ay dhacdaa. Inay dhacdana dee waa iska suuragal waqti kasto. Marka Allaha ummadda muslimiinta ee islaynaysa Allaha kala badbaadiyo.
Waa hadda marka xaaladda oo deegaanka waa sidee?
Xaaladda deegaanku kolley dee qolyihii wax laga dilay reer Yamaarule iyagu kolley waa isxadidayaan, sida odayaasha iyo laamaha ammaanka Galmudug qayb ka tagtay iyo dhammaan ay howlwadeenada ay sheegayaan inay isxadidayaan oo ay waxa weeye amniga maamulka la shaqaynayaan dowlad deegaanka Galaadiyeed. Marka dee xaalku waa degan yahay hadda, wax balaa ma jidho.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu daree, waa isbitaalka keliya ee ku guulaysta shan mar oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.